Guddiga fulinta, xoghayayaasha xisbiga, madaxda gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga, howlwadeennada xisbiga, laamaha dibadda ee xisbiga, dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, madaxda axsaabta ay nagala soo qayb gashay kulankan ee ka soo qayb galay kalfadhiga saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga ee maanta ku qabsoomay caasimadda Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan qaaliya hawada u marinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gudaha iyo debaddaba. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaa watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Waddani waxaa shahaadaddii xisbinimo la siiyey 26-kii bishii 12aad 2012-kii. Muddadaas waxaa ka dambaysay 8 sano iyo 3 bilood iyo 6 maalmood. Waa xisbiga ugu daayar axsaabta qaranka. Waa xisbigu ka qayb galay laba doorasho, doorashadii golayaasha deegaanka ee qabsoontay bishii 11aad 2012-kii. Waxaa kaloo ka qayb galay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoontay bishii 11aad 2017-kii. Labada doorashoba xisbigu wuxuu ka keenay natiijo wanaagsan. Muddada u dhexaysay aasaaskii xisbiga iyo maanta xisbigu wuu korayey, waxaanu ku korayey tacabkii iyo dadaalkii aa geliseen xubnihiisa halka fadhiya iyo taageerayaashiisa faraha badan ee gudaha iyo debaddaba jooga. Xisbiga shacbiga Somaliland waxay u qirayaan xisbiga Waddani inuu yahay xisbiga ugu ballaadhan ee ugu taageerada badan. Walaalayaal, maanta waxaad ka dherigsan tihiin xaaladda guud ee dalku halkay marayso. Nasiib darro, waxaa inoo wada muuqdaa nidaamkii dowladnimo, wada tashigii, wax wada lahaanshihii, kalsoonidii lagu qabay hay'adaha dowladda oo daciifay. Caburinta xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan, xadhigga aan loo miidaan dayn loona marin dariiq sharci ah ee muwaadiniinta Somaliland, ku tumashada xuquuqal insaanka waxay dadka u horseedi karaan dalkan in dowladnimadii iyo dimuquraadiyaddii aynu ku faanaynay labaduba saqiiraan. Naawilaaddii iyo rajadii shacbigu ka qabeen dowladnimada, cadaaladda, nidaamka iyo kala dambaynta oo hoos u dhacday, khatarna aynu ugu jirno inay gaadho meelaan laga soo kaban karin. Tusaale ahaan, waxaa meesha ka baxay kala madax bannaanidii iyo isla xisaabtankii uu dastuurku waajibiyey ee hay'adaha qaranka ama waaxaha qaranka oo kala ah fulinta, garsoorka iyo xeerdejinta. Waxaa shacbigu ku niyadsan yahay in golaha wakiilada aynu maanta dooranaynaa Uu soo celin doono kalsoonidii shacbiga iyo inuu la xisaabtamo xukuumadda, kaalintii shacbigu tabayeyna ay buuxin doonaan. Walaalayaal, maanta lama dafiri karo inuu ku yimi midnimadii, wadajirkii, islahaanshihii bulshanimo ee shacbiga Somaliland dildilaac inuu ku yimi maanta lama dafiri karo. Waxaa soo baxay magacyo cusub oo ka markhaati kacaya siday ummaddu u sii kala irdhoobayso, sida beesha dhexe iyo beelaha darafyada iyo magacyo kale iyo sifooyin kale oo aad ka wada warqabtaan. Muddadii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, waxaa xoogoystay qabyaaladii iyo kala qaybsanaanta. Waxaa soo noqnoqday colaado ku salaysan reero ama qabaa'il. Walaalayaal, waxaa dhacay masiibooyin sida karoonaha, ayaxa iyo abaaraha, kuwaas soo burburiyey dhaqaalaheennii curdinka ahaa. Burburkaasi waxa uu dhalay gaar ahaan ganacsatadii yaryarayd inay la kulmaan burbur dhaqaale, iyagoon helin wax dhaqaale kabisa. Waxaa kaloo ay cabasho joogtaa ka muujiyeen cashuur koror joogto ah oo xukuumaddu samayso. Waxaa xukuumadda ku waajib ah dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, gacansiinta iyo taakulaynta warshadaynta, cashuur dhaafka agabka warshadaha iyo joojinta ama yaraynta keenista badeecadaha warshadaheennu soo saaraan. Sidoo kale waxaa waajib dastuuri ah in xukuumaddu ilaaliso ganacsiga suuqa xorta ah, free market, iyo u sinaanta fursadaha ee ganacsiga shirkadaha waaweyn ee dalka maalgeliyey. Walaalayaal, Geeska Afrika oo ah gobolka aynu kaga naal Afrika waa mandiqad istaraatiiji ah oo ay danaynayaan dhammaan quumadaha waaweyni iyo dalal carbeed oo hodan ahayba. Tusaale ahaan, muhiimadda arrintaasi leedahay waxaa ka mid ah, waxaad la socoteen markab dhowaan ku xidhmay Suez Canal oo ah meesha ugu dhow biyo mareenkeenna. Waxaa lagu qiyaasay markabkaa halkaa ku xadhimay inuu adduunka u geysanayey saacaddii khasaare dhan $400 milyan. Waxaa geeska iyo Gacanka Cadmeed ka socda mawjado siyaasadeed oo saamayn inagu leh oo ay daruuri tahay inaynu si feejigan ula soconno, talo iyo ku talagalna ka yeelanno. Muddaxileedkii xukuumadaha Kulmiye ee 11-ka sano ahaa, Somaliland waxay weyday saaxiibbo wadan oo caalamka uga ololeyn jiray, taasoo ka dhalatay in dadaaladii hore u jiray waxba lagu dul dhisin, laakiin la maray dariiqooyin cusub ama wadiiqooyin cusub oo aan midhodho lahayn. Marwooyin iyo mudanayaal, haddii aan halkaa ku dhaafo xaaladda guud ee dalka, qorshaha xisbiga Waddani waxa uu ku qotomaa halbeegyo mudnaan u leh dalkeenna, kuwaasoo u kala qaybsama qorshayaal istaraatiiji ah oo muddada dheer iyo kuwo degdeg ah oo muddada gaaban ah. Halbeegga mudnaanta koowaad ee qorshaha istaraatiijiga ee xisbiga Waddani ee muddada dheer waa kobcinta, tayaynta iyo fidinta aqoonta heerarkeeda kala duwan. Yoolka xisbigu waa in la abuuro isbeddel ku yimaada aqoon. Aqoontu waxay isugu jirtaa cilmi, waayo aragnimo, wacyigelin iyo xirfado, kuwaas oo koriya garaadka bulshada, gaadhsiiyana horumar waara. Walaalayaal, waxaa ka mid ah istiraatiijiyada foge xisbiga dhaqangelinta siyaasad qaran ee amniga qaranka cuntada, National Food Security Policy, iyo dhiirigelinta cunto soo saarka waa halbeegga labaad ee qorshaha xisbiga ee muddada dheer. Waa xisbiga Waddani qorshe u ah in si aan laablakac ahayn dadka ugu jihayno kuna kaalmayno oo gacan ku siinno agab iyo aqoonba si aan u higsanno isku filaansho aan ka gaadhno wax soo saarka cuntada. Xisbi ahaan waxaan dejin doonnaa cabbir aan ku qiyaasno heerka wax soo saarkeenna iyo isku filaanshaheenna si aan ula soconno isbeddelka ku yimaada amniga cuntada ee qaranka. Waray magaalada Jineefa ka soo saartay WFP ama barnaamijka cuntada adduunku 20kii March waxay ka digtay inay ku khasbanaan doonto inay joojiso raashinka ay siiso 1 milyan oo qof oo Soomaali ah laga bilaabo bisha lixaad ee sanadkan. Sababtana waxay ku sheegtay inaanay haysan dhaqaale ay ku sii waddo. Taasi waxay ina tusaysaa inaan quudka aynu cunno aynaan ka sugin cid kale. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada waaweyn inay maal gashadaan wax soo saarka cuntada, dhaqashada xoolaha iyo kalluumaysiga, kuwaasoo ah khayraadka ugu weyn ee aynu leenahay kana qaalisan qiimo shidaalka haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay si siman u kabto xoolo dhaqatada, beeralayda iyo kalluumaysatada. Walaalayaal, arrimaha kale ee mudnaanta u leh xisbiga waxaa kow ka ah ka midho dhalinta aaya ka tashiga shacbiga Somaliland lana gaadhsiiyo aqoonsi caalami ah. Si taas loo gaadho, waa xisbigu diyaariyey qorshayaal xeel dheer oo lagu xaqiijinayo hadafkaas. Marwooyin iyo mudanayaal, qorshaha xisbiga ee muddada gaaban waxaa mudnaanta koowaad leh adkaynta midnimada, wadajirka iyo wada lahaanshaha shacbiga xariirta ah ee reer Somaliland, isaga oo ku sifaynaya habsuugaaneed maansadii Ergo halista ay leedahay isku kalsooni la'aanta bulshadu. Allaha u naxariistay Abwaan Gaarriye wuxuu yidhi: "Gadhlow awl kala guurtay la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro soo amuur culus maaha." Marwooyin iyo mudanayaal, qorshaha labaad ee xisbiga ee muddada gaaban waa inaan soo celinno kalsoonida dadweynuhu ku qabo nidaamka dowladnimada. Maanta kalsoonida lagu qabo nidaamka dowladnimada waxaynu uga qiyaas qaadan karnaa tirada bulshadeenna boqolkiiba inta maxkamad ama saldhig isula tagta markay arrin isku qabtaan oo la barbar dhigo inta cadaalad ka raadsata odayaal, culimo ama haldoor. Sida xaqiiqadu tahay, waxa badan inta aan cadaalad ka raadsan nidaamka dawliga ah ee jira. Taasi waxayna tusaysaa kalsoonida shacbigu ka qabo nidaamka dawliga ah. Marwooyin iyo mudanayaal, tallaabada saddexaad ee u qorshaysan in si deg dega wax looga qabto waa la tacaalidda duruufaha dhaqaale burbur ee dalka soo wajahay. Aafooyinka dabiiciga sida karoonaha, ayaxa iyo abaaruhu waxay dhaawac u geysteen dhaqaalaheenna, ugana sii dareen xaaladdii shaqola'aaneed ee awalba sarraysay. Waxaa dhaawaca sii culaysiiyey in hay-adihii dadka nugul gargaari jiray ay joojiyeen kaalmadii kadib markii dalalka loo yaqaano qaadhaanbixiyayaashu joojiyeen ama yareeyeen qaadhaankii ay siin jireen karoonaha awgii. Qorshaha xisbiga Waddani waa inuu curiyo barnaamijyo iyo hindisayaal isugu jira soo kabasho, samata bixin iyo kobcin dhaqaale. Marwooyin iyo mudanayaal, Difaaca qaranka iyo daryeelka ciidanka waxa uu ka mid yahay arrimaha mudnaanta u leh xisbiga Waddani. Waxa aan maanta mar kale cusboonaysiinayaa ballanqaadkaygii 2017-kii ee ahaa kordhinta 250% mushaharka ciidanka. Waxa aan si buuxda u dhammaystiraynaa awoodda qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Marwooyin iyo mudanayaal, fursad siinta iyo ka qaybgelinta siyaasadda iyo talada dalka ee dhallinyarada iyo haweenku waa siyaasad muhiim ah oo xisbiga Waddani leeyahay. Qorshayaasha xisbiga waxaa ka mid ah in fursad la siiyo lana dhiso jiil cusub oo siyaasiyiin ah oo hablo iyo inamaba leh, kuwaasoo hanta mustaqbalka dalka iyagoo ka dab qaadanaya waayo aragnimada iyo khibradda intii ka horraysay, taas oo haddaba si cad uga muuqata haykalka xisbiga. Hadafka siyaasaddani waa in talada laga qaybgeliyo dhallinyarada iyo haweenka. Walaalayaal, doorashooyinku waa wareegga dhiigga ee siyaasadda ee nidaamyada dimuqraadiga ah. Sidoo kalena doorashooyinku waa cusboonaysiinta heshiiska bulsho ee u dhexeeya hoggaanka iyo shacbiga. Sidaa daraaddeed waxaan bogaadinayaa axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka qaranka, xukuumadda iyo dhammaantiin shacbi ahaan sidaynu gacmaha isugu qabsannay qabashada labada doorasho ee isku sidkan markii ugu horraysay taariikhda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa daneeyayaasha kale ee doorashada oo ay ugu mudan yihiin beesha caalamku gacantii farsamo iyo dhaqaale ay ka geysteen geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland. Walaalayaal, doorashooyinka Somaliland sida caalamka ka jirta waa inay noqdaan kuwo wakhtigoodu cayiman yahay oo aan loo baahnayn in laga fakiro goorta la qabanayo. Tusaale ahaan, doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee tan soo socota xigtaa waa inay qabsoontaa 30-ka Mey 2026-ka, insha Allahu. Sidoo kale doorashadii madaxtooyada ee 13-kii Nofembar 2017-kii waa inay qabsoontaa oo ay dhacdaa maalintaa maalinteeda oo ah 13-ka Nofembar 2022. Waxaan baaq gaara u dirayaa beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ee boqolaalka sano gaadhaya nabadda iyo xasilloonida ku wada noolaa ee iswada dhalay inay joojiyaan colaadda intan dambe soo noqnoqotay ee deegaanka Shidan. Waxa aan si buuxda u taageersanahay dadaallada nabadaynta ah ee socda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay gacan siiso culimada, waayeelka iyo waxgaradda nabadda ka shaqaynaya. Waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inay aad iyo aad uga taxadiraan, ugu dheganuglaadaan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta ee ku saabsan caabuqa COVID-19, maadaama uu si lixaad leh u soo laba kacleeyey, haddana inaga sahayday dad badan. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo soo jeedinayaa in la qaato tallaalka COVID-19.
Ugu dambayn, walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, khudbaddayda maanta waxaan ku soo gunaanadayaa oo aan maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee shirka ka soo qayb galay hortooda ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha 11aad 2022-ka. Aniga oo buuxiyey dhammaan shuruudihii layga baahnaa, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdine u taagan yahay musharaxayga madaxweyne ku-xigeenka. Walaalayaal, waxaan u baahanahay idinkana codsanayaa taageeradiinna iyo isgarabtaaggiinna innagoo wada jira si aynu u xaqiijinno himilada Somaliland. Waxaan maanta ugu baaqayaa shacbiga Somaliland qaybihiisa kala duwan, khaas ahaan culimada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, gudo iyo dibadba, midnimo, midnimo, midnimo. Waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, waxaan ugu baaqayaa waddaniyad, waxaan ugu baaqayaa wixii inaga dhexeeya ee aan wada leenahay inaan wada ilaashanno innagoo u siman. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qabayna siiyo, inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay madar khayr qaba oo deg degaynu weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu aafooyinka inaga nabadgeliyo iyo cudurrada iyo caabuqa COVID-19. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, xisbiga Waddani guul, wabilaahi tawfiiq.
Wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waa ka Wadani.